Dhaqankeena maxaad ka taqaanaa? Madaxweynaha ma garanaysaa?
Kaas waxaan ka saa madaxweynaha koowaad talsahay.
أول رئيس.
أول رئيس إيه.
اسمه؟ تعرف اسمه؟
لا.
Aadan Cadde.
Aadan Cade ha.
Soo Khaalid, maasha Allah, waxaad ku labisan tahay macawis, waa hiddii dhaqankeeni, soo ma?
Ha.
It's our culture, you know?
It is our culture.
Waxyaabaha ugu badan oo dadka dhan ajaanibta la yaabeen waxaa ka mid ah oodkaca.
Sida reer Jabuuti jaake xarake.
Arnay Jabuuti oo ah waddanka dariskeena ama neighborskeena ah.
Soo dhawaada, soo dhawaada Jabuuti, meeshaan way kala kacsan tahay.
Maasha Allah.
Haa, si qurux badan tahay, fiiriya.
Okay. Waa taqaanaa Soomaaliya?
Soomaaliya ha, waan tegay.
Soomaaliya miyaa tagtay?
Haa, maxaa u tegi wey, dalkaygii waaye.
Xaqiiqadii Jabuuti waa walaalahayo, waa kullina macbaad.
Haa.
Kalaad ku labisan tahay waa hiddii dhaqanka.
Haa, hiddi dhaqanka waaye.
Jabuuti.
Haa.
Wax ma nooga sharxi kartaa magacyadooda?
Walaahi kaas ma ku sheegi kari.
Kale Suudaan waxyaabaha taqaaliideeda ama culturalkeeda ugu caansan waxaa ka mid ah waa bunka ama qaxwaha. Saaxib yaal, waxa weeye Suudaanida horta iska badaa inaynu waxyaabaha iyo hidda iyo dhaqanka iyo waxyaabaha taqaaliidka aynu iskaga egnahay, innaga shakligeenna waa isku eg. Anigu marka waddada marayo ama meel kasta, qof kastoo Caraba, xitaa dadka Eeshiyaanka ah, Hindida, Bangaalida, waxay ku oranayaan, "You from Sudan?" Bahalkana ujeedaan, innaga waxaan dhahnaa, Soomaalida waxaan dhahnaa durbaan. Waa same same, waa isku egnahay. Waxaan maanta ka qayb galayaa xaflad ama event aad iyo aad u cajiiba oo lagu soo bandhigayo dhaqamada kala duwan ee waddamada, waxaana inagu aynu muhiimadda saareynaa dhaqanka waddankeena.
Ma garanayo saaxiib, kolley dadkii yaqaano commentiga ku soo qoraan.
Okay, commentiga nagu soo qora. Sawirkan waa sawir qof Soomaali ah, waa xilligii barisamaadkii ama mataqaanaa dee xilligii Soomaaliya Soomaaliya ahayd.
Halkan waxaa la dhahaa agaashee kowdhe.
Agaasheeg.
Agaashee aa la dhahaa.
Okay, hilib miyaa?
Hilib, nooc hilibka ka mid ah waaye.
Okay.
Haye, tijaabi bal. Ka waran?
Masha Allah, aad buu u macaan yahay.
Where are you from?
I'm from Mozambique.
From Somalia.
Somalia?
Yes.
My brother.
Sidoo kale waxaa muuqaalkaygu hediya Barada Cabdalla Hiigsasho.
Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Hiigsasho ama ku xiran channelka walaalkee
Welcome. Welcome. Xamza 252. Kusoo dhawow channelka oo markooda ka soo muuqatid.
Waan ku dhawaa saaxiib Insha Allah.
Sharaf bay tahay. Maanta waxaynu ka qayb galaynaa xaflad ama event aad iyo aad u qiimo badan.
Sax sax. Aniga xataa ma ogin waxa meesha ka dhacayo. Waxaa la sheegay Soomaali inay meesha joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kolley waa soo fiirinayna.
Halkan waxay ka dhacaysaa xafladdan, waxay ka dhacaysaa Jaamacatu Qadar, Jaamacatu Dooxa Waka aad iyo aad.
للعلوم والتكنولوجيا.
So waxa weeye gudahaynu geli doonaa insha Allah.
Marka insha Allah.
Masar Cabdallah ama channelkiisa Hiigsashana insha Allah waxa weeyaan descriptionka ka helaysaan insha Allah.
Muuqaalkaana mise like gaarsiinaysiin 1000 like mise 2000, meeqa ka dhignaa?
May, 1000 uga dhig.
1000 ka gaarsiiya.
Waynu yaraynaynaa, 1000 uga dhiga. So waxa weeye bal aynu isla aragno, waxaynu xoogga saarnaa saan hore idinku soo sheegay dhaqankeena Soomaalida.
1000 bilow. Haa, ma ogin. Yani Soomaalida horta waxaa fiirinaynaa yani qaabka wadamada kale u soo gudbinayaan dhaqankooda.
Dhaqamada kalena Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Anagana waa fiirinaynaa qaabka u soo gudbinayna.
Aad iyo aad. Soo dhaqamada kale iyo waxaba waa idinla wadaagi doonaa, aan isla soconno. Weli waxaan joognaa meesha ujeedaan waa qaybtii Soomaalida. Soo hadda waxaan la kulannay walaalkeen. Soo dhow walaal. Waa dhowdahay.
Waa dhowahay.
Soomaaliga aad ma taqaanid?
May, wax yar waa ka sahaa.
Magacaa?
Magacay Khaalid waay.
Maasha Allah, Khaalid, aad baa u mahadsan tahay. Khaalid waa ardayda dhigata jaamacadda buu ka mid yahay oo maanta dhaqankii hiddihii waddankeenna ku soo bandhigaya halkan dhaanta ka baxaysa. Soo Khaalid, jaamacadda faculty ga dhigataa?
HR aan dhigto, human resources.
Human resource.
Ha.
Soo sanadkee ku jirtaa?
Sanad labaad.
Sanadkii labaad. Soo Khaalid, maasha Allah, waxaad ku labisan tahay Macawis waa hiddii dhaqankeeni, soo ma?
Ha.
It's our culture, you know?
It is our culture.
Okay. Waxyaabahan wax ma ka garanaysaa?
Maya.
Waxba ka garan mayse?
Maya.
Okay, halkee?
هو شرحنا له بس خلاص.
Okay, awal halkee ka timi adiga?
Halkee Soomaali.
Soomaaliya ka timi?
Ha.
Direct?
May, meeshaan ku dhashtay.
Meesha Qadar baa ku dhalatay?
Ha.
Mawaalid Qadari?
مولود قطري إيه.
Maasha Allah. Okay, dhaqankeena maxaad ka taqaanaa? Madaxweynaha ma garanaysaa?
Kaas waxaan kasaa madaxweynaha koowaad lisahay.
Okay, أول رئيس.
أول رئيس إيه.
اسمه؟ تعرف اسمه؟
لا.
Aadan Cadde.
Aadan Cade ha.
Okay Khaalid, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kugu darsanayaa xoogaa yar oo aan intaan kugu dhaamo. Okay, waxyaabahan aan hiddii dhaqankeenna soo soco. Tan waxaa la dhahaa, baashan waxaa la dhahaa dhiil baa la dhahaa, dhiil.
Dhiil.
Caanaha iyo waxaasaa lagu culaa. Okay, kanna waa koob oo I don't know, koob ahaan weeye oo looxa. Gabadhan waxay samaynayso ma garanaysaa?
Laxoox.
Laxoox.
Ha.
Waa garanaysaa?
Favorite food.
Okay, so Khaalid, aad baa u mahadsan tahay. Jazaak Allah khayr, xabiibi.
Haddana aniga saaxiibkay Xamse waxaan ku sugannahay
Waxaan ku sugannahay meeshay ku soo bandhigayeen Soomaalida ama stationka Soomaalida.
Kursigeena caadi isaga fadhinaa.
Kursadeenaan fadhinaa. Waa dhaqankeenay ka mid yihiin kursaantan ama annaga waxaan naqaanaa qaaci. Kii aan soo gaaray meeshan runtii shucuurteed aad bay u kacday.
لا لا لا, waa aad baa u faraxsanahay. Insha Allah.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Meesha waddankeena inaad joogno ayay ka dhigan.
Gaarnay Jabuuti oo ah waddanka dariskeena ama neighborskeena ah. Walaashay, soo dhawow.
Soo dhawaada, soo dhawaada Jabuuti. Meeshaan way kala kacsan tahay.
Maasha Allah.
Ha, si qurux badan tahay, fiiriya.
Okay. So waxa weeye waxaa ka mid tahay ardayda dhigata jaamacadda?
Ha, waan ka yahay.
Maasha Allah, Soomaaliga aad baa ugu hadli taqaanaa, maasha Allah.
Wallaahi.
Dad badan ama mahadsanid.
Mahadsanid.
Dhalinyaro badan ama arday badan baan isnir waraysta.
Haye.
Soomaaliga aad uma yaqaanaan.
Ah.
Soo magacaa, walaal?
Waxaan Shiriin.
Maasha Allah, Shiriin, soo dhawow. Waa taqaanaa Soomaaliya?
Soomaaliya, ha, waan tegay.
Soomaaliya miyaa tagtay?
Ah, maxaa u tegi wey? Dalkaygii waaye.
Maasha Allah, kulana macbaan isku mid baan nahay.
Haye.
Okay, halkee ka tagtay Soomaaliya?
Waxaan tegay Hargeysa, Burco, Xamar, meel kastaan tagay aniga.
Maasha Maasha Allah, Jabuuti annagana waa jecelnahay.
Waa soo arkay dalkayga.
Soomaali ahaan xaqiiqadii Jabuuti waa walaalahayo. So waxa weeye Jabuuti waxaan dharkan aad ku labisan tahay waa hiddii dhaqanka.
Ha, hiddi dhaqanka waaye.
Jabuuti.
Ha.
Wax ma nooga sharxi kartaa magacyadooda?
Wallaahi kaas ma ku sheegi kari. Noqda.
Okay.
Laakiin soo dhawaada, meelaha fiirfiiriya. Haye.
Thank you. Aad baa u mahadsantahay, walaashay.
Ujeediin makhbaasada.
Makhbaaza.
Weli ma cunto horta?
Awal marra wey, waa markii koowaad aan tijaabinayo.
Anigana waa marka koowaad aan tijaabinayo. Marka waxay u egtahay bal hadhowta inoo sheeg.
Tahay. Okay.
Ka waran?
Wallahi it's like kind of waa wax sweet, waa macaan macaan. Waa sida nabalyadii ama wax la isku daray. Waxaa ku jira sabiib, waxaa ku jira tufaax yar oo la isku tufaax la yareereeyey. Lows baa ku jira. Cunto aad iyo aad u macaan weeye. Waxaa ka dhamanaya xitaa waxaa ku jira xabada sawdaa ku jira. Waa
Waa ka dhamanaya moos, waa moos, roodhi, ceesh. Macnaha malab, malab.
Roodhi aad iyo aad, haa. Adigu macsuub buu egyahay. Macsuum buu egyahay.
Macsuub baa carabi u dhahaaba, waa macsuubka caadiga ahaaba.
Macsuum yaa?
Macsuub waa.
Okay.
Makhbaasay u bixiyeen.
Dal hadda waxaan soo gaarnay Suudaan baan soo gaarnay oo ah walaalaheen ama waddankii aad wax ka soo baratay.
Wadankii aad soo bartay, Sax, sax.
Soo bal waxaan tijaabinaynaa cuntadooda.
Marka dadka way badan yihiin saaxiib, waxaa rabaa inaan ku tijaabsiiyo cuntada Suudaanida.
Dadku waa badan yihiin.
هذه ممكن تعطيني واحدة؟ ممكن تعطيني؟ ايوه، هذه اقاشيه صح؟ Bahalkan waxaa la dhahaa agaashee kowdhe.
Agaasheeg.
Agaashee Allah.
Okay, hilib miyaa?
Hilib, nooc hilibka ka mid ah waay.
Okay.
Haye, tijaabi bal. Ka waran?
Masha Allah, aad buu u macaan yahay.
Bahalkan bisbaaska marka lagu daro nooc kalu noqonaya.
Macnaha waa hilib Lagu sameeyey.
Nooc hilib ka mid ah waay. اخوي، مكونات الاقاشيه ممكن تشرح لنا؟ الاقاشيه.
اللقاشيه مكونات شنو؟ دجاج، اسمع، هو دجاج مع بودره كذا، هم بيعملوها السودانيين، انا شنو بالضبط ما اعرف، بس لازم تسال.
في تتبيلات معينة سودانيه هي اللي بتكون بتعزز نكهة القاشي.
Digaaga.
Hilib digaaga waay.
Sax.
يعني دجاج.
laakiin qaab Qaab fiican baa loo sameeyey.
يعني qaab aad ku raaxaysanaysid waay.
Aad iyo sax sax.
واحدة ثانية هنا. هذه لحمة اسمها شنو؟ شيء، ايوه نسيت. Bahalkaana hilib waaye.
Kana hilib kala weyn.
شيء dhahan شيء صح؟
هاي شيء.
مكونات الشيء شنو؟
هي بهارات ولحمه من الخروف، يعني لحمه عادية
بيطبخوها، يقلوها ولا؟
بشوية بالفحم.
صح.
فالريحه المميزة بتاعتها هي الفحم يعني. الريحة باينة يعني.
صح.
وبس.
تمام، ابغى اعرف ليش انتم كذا، يعني اي واحد ياكل ما ياكل لوحده، يقول تفضل.
ده من الثقافات اللي عندنا انه الخير، يعني الخير في الجميع ناكل مع بعض هاي.
انا كنت في السودان. تاكلوا مع بعض. احسن ثقافة ودhaqanka ugu fiican السودان، يعني qof kaligiis cunaya ma arkaysid. Hadda fiiri meeshaan, fiiri, waxaa ujeediin dhammaan dadka u imaanayaan, yani meel kale ma arkaysid oo dadka sidaa ay wax u cunayaan.
Saaxiib yaal, waxa weeye Suudaanida horta iska badaa inaynu waxyaabaha iyo hidda iyo dhaqanka iyo waxyaabaha taqaaliidka aynu iskaga egnahay, innaga shakligeenna waa isku eg. Waad arkaysaan hadda Cabdalle inanku waraysanayay. Waxa weeye anigu markaan waddada marayo ama meel kasta, qof kastoo Caraba, xitaa dadka Eeshiyaanka ah, Hindida, Bangaalida, waxay ku oranayaan, "You from Sudan?" Marka waxyaabo aad iyo aad loola yaabo wey runtii. Haddeer baalkana ujeedaan, innaga waxaan dhahnaa, Soomaali waxaan dhahnaa durbaan, waa same same, waa isku egnahay. Kuwan kale bahashan, xitaa bahashan Soomaalida waxaa la dhahaa ubbaa la dhahaa, obbo obbo, wax saas obbaa la dhahaa. Wallaahi waa la dalooliyaa, waa geed baxa, waa la dalooliyaa, kadib biyaa lagu shubtaa. Weliba dadka aad reer baadiyaha, weliba gaar ahaan dhanka Soomaalida Etoobiya, obbo wax saasa bay ahayd oo biyaha lagu shubtaa. Sidoo kale waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah ama baalkana ujeedaan waa gitaar. Gitaar baa la dhahaa. Waxyaabaha aynu same-ka ka nahay bay ka mid tahay. Kale Suudaan waxyaabaha taqaaliideeda ama culturalkeeda ugu caansan waxaa ka mid ah waa bunka ama qaxwaha. Bahalkaa yar jabana miyaa la dhahaa? Wallahi saasaan u malaynayaa.
Dadkaas kolley commentiga hadda kusoo qorayaan, waxaa jira wax sitishaal dhaho.
Sax.
Habeenkii maqribada marka la gaaro, yani qof walba oo arday ah wuxuu isku imaan jireen, ardayda dhammaantood waxay isugu imaan jireen sitishahyada. Gabdhaha Itoobiyaanka iyo maamooyinka Suudaanida ka shaqaysan jira, jabanadaasaa lagu dhufanaya.
Baashatan.
Qof Suudaani Bahalka qof Suudaani aan jabana cabinna ma jirto.
Waana koobka lagu soo shubay. Ma jiro, ma jiro.
Ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo
Haddana saaxiib yaal, waxaan imaanay waddanka Mozambique, meesha wax kusoo bandhigayaan. Bal waxaan rabnaa inaan isla fiirino dhaqamadooda kala duwan, yani hal iyo labo inaan wax ka ogaano waddanka Mozambique.
Mozambique? Well, it's a place of love here, place of culture. It's a lot of like international things that you can see here.
Turkey.
Yeah.
Nasılsınız?
İyiyim.
Siz iyiyim.
İyiyim, yeah.
I'm from Somalia. You know Somalia?
Yes, I know Somalia. Somalia number one.
Yeah. Walaalahayna Turkida u imaanaan iyo Xamso kolley maxaa kusoo jiita?
Waxa weeyaan run ahaantii waa dad aynu ama asdiqaa nahay ama saaxiibo nahay ama walaalo. Hadda markaan saa usoo galnayba, wiilka Turkiga wuxuu ku yidhi Soomaaliya number one. Taas waxay ku caddaynaysaa ninkan waa Soomaali, isagana halkan aan ku kulannay.
Waa meesha aan ku bartay, waa waxaa la dhihi jiray waa طالب طالب ها jaamacad Qatar waa mid adag meesha ku dheganaa, waa isu dhegayin, waa neighbor oo kale wey.
Waxa weeye hadda waxaan ku jirnaa meesha Turkida. Saa ujeedaa kolba waxaan oo dhan waa hidiga dhaqankoodii. Waxyaabo badan oo dadku hidiga dhaqanka laga mid yahay baa ka jira, sida haddeer baalka gitaarka oo kale. Haddaba saaxiib yaal, intaasaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaalkan ka hesheen.
Muuqaalka xigana waxaan kusoo gudbin doonaa channelka walaalkeena Xamza 252.
Insha Allah waxa weeye Qadarna waxaan idinka soo gudbin doonaa muuqaalo iyo barnaamijyo aad iyo aad u cajiiba. Nala socda insha Allah.
Waxaan leeyahay Asalaamu calaykum.
Salaam.